Runtii horta waxaa waaye, aniga markii hore waa maxaa laleeyahay aaminsanaa inay ay wasiiro tayale ay keeni lahayn. Wasiiradii tayaleda ma la keenin, saa ka warqabtid waa arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Koonfur Galbeed aniga aan matalayay, Koonfur Galbeed haba yaraatee wasiirada loo keenay wasiiro tayale kuma jiraan. Haddana wasiiro waxaa la siiyey, siyaa la siiyey, waxay nooga hoos qariyeen Mukhtaar Robow saydeysmadiisii iyo wasiirka ay u magacaabeen mehe. Inta kale haba yaraatee wasiiradaas waa dhaliilaya aniga, waa kud ka guur qanjo guur. Waa sidii dowladdii tan ka horreysay, Nabadii Nolol, jidkay martay mareen, waa baddu waa isku dhadhan waaye. Wax haba yaraatee ay waxaan islahaa aniga Xamza Cabdi Barre wuxuu keeni doonaa dad quality. Hadda kahorna idaacaddan ka sheegay, nin aqoon-yahan u ahaa. Waxaan u malaynaya inuusan la tashi badan la sameynin bulshada rayidka ah iyo maxaa la lahayay siyaasiyiinta. Marka waxaan arkayaa meeshii inay runtii
Laakiin ra'iisul wasaaraha la tashi wuu sameeyey oo dad badan oo bulshada ka mid ah oo
Aniga uma malaynayo, barkey wuxuu noo keeni lahaa wasiiro taya leh. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxaa loo qaybsaday awood qaybsi 4.5 aa loo qaybsaday. Waxaa arkaysaa nin xal maxaa la lahayay oo afar xildhibaan leh wasiir dowle la siinayo, mid saddex xildhibaan ah aan waxba la siinaynin. Waxaad arkaysaa maxaa la lahayay hal famil oo aad arkaysid inay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay leeyihiin. Waa lagama fiirsanin. Haddana waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waaye, waa isku mid waaye. Dowladdii hore oo Farmaajo oo Nabadii Nolol iyo tan wax ay isdhaamaan male. Annaga isbeddelaan doonaynay, waatuu dhahay Soomaali heshiisa dunida la heshiis lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo taageera ahaani xukuumaddan hadda ah iyo ra'iisul wasaaraha taageera. Laakiin hadda waxaan dhaliilsanahay ka Koonfur Galbeed ahaan dadka annaga meeshaasna noo magacaabay. Waxaa lagu wasiir gaashaandhig, wasiir gaashaandhig waa ka warqabtaa, waxaa xukumaya madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka qalabka sida Soomaaliya waay, taliya xoogay leedahay, waa for example waay. Markaan soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa hoosna nooga dhigay, waa lanoo hoos qariyey. Arrintaasay dadka fiirinayaan. Laakiin aniga waxaan arkaa wasiirada kale xanaanada xoolaha iyo wasiire aan tayo lahayn in meeshii la keenay, oo dadka haddana meeshaas ku jiro oo aan isleenahay waxbay ka qaban karaan.
Waa tahay.
Xataa wasiiradaas siiga la siiyey maaha dad oo qualitygooda leh ama maxaa leh tayo leh ama aqoontooda leh.
Laakiin Doctor
Hal qofaa ku jiro.
Doctor, laakiin golaha wasiirada dibadda ayaa qaarkood laga keenay, qaarna baarlamaanka ayaa laga soo xulay. Waxay u eg yihiin gole wasiiro oo dheelitiran oo dhinac badan laga eegay.
Waa kaa diiday Taas waa kaa diiday.
Maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diiday waxay u badan yihiin 15 qofaa ku jiro, waa tiranay annaga. Inta kale waxaa xildhibaanada laga soo xulay. Waxa waaye waana hadda ka horna waa ka hadalnay, waa conflict interest waay. Nin wasiir ah xukuumaddu asaga markaas matalaya maba ridi karaba, dhaliilna uma sheegi karo.
Waa mahadsantahay.
Haddii ay yimaadaan maxaa la dhahay waxyaalo isdabamarina, maba la xisaabtami karaba. Markan waxa waaye kulli waa 90% waa xildhibaanadii waa laga dhigay. Waxaan u malaynaya waxa waaye waddadii hore ee Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ay qaadeen. Runtii aad iyo aadaan ugu xumahay ku dhawaaqitaankan.
Mahadsantahay. Waxaan
Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo. Runtii horta waxa waaye aniga markii hore waa maxaa la leeyahay aaminsanaa inay ay wasiiro tayale ay keeni lahayn. Wasiiradii tayaleda ma la keenin, saa ka warqabtid waa arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Koonfur Galbeed aniga aan matalayay, Koonfur Galbeed haba yaraatee wasiirada loo keenay wasiiro tayale kuma jiraan. Haddana wasiiro waxaa la siiyey, siyaa la siiyey, waxay nooga hoos qariyeen Mukhtaar Robow saydeysmadiisii iyo wasiirka ay u magacaabeen mehe. Inta kale haba yaraatee wasiiradaas waa dhaliilaya aniga, waa kud ka guur qanjo guur. Waa sidii dowladdii tan ka horreysay, Nabadii Nolol, jidkay martay mareen, waa baddu waa isku dhadhan waaye. Wax haba yaraatee ay waxaan islahaa aniga Xamza Cabdi Barre wuxuu keeni doonaa dad quality. Hadda kahorna idaacaddan ka sheegay, nin aqoon-yahan u ahaa. Waxaan u malaynaya inuusan la tashi badan la sameynin bulshada rayidka ah iyo maxaa la lahayay siyaasiyiinta. Marka waxaan arkayaa meeshii inay runtii
Laakiin ra'iisul wasaaraha la tashi wuu sameeyey oo dad badan oo bulshada ka mid ah oo
Aniga uma malaynayo, barkey wuxuu noo keeni lahaa wasiiro taya leh. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxaa loo qaybsaday awood qaybsi 4.5 aa loo qaybsaday. Waxaa arkaysaa nin xal maxaa la lahayay oo afar xildhibaan leh wasiir dowle la siinayo, mid saddex xildhibaan ah aan waxba la siinaynin. Waxaad arkaysaa maxaa la lahayay hal famil oo aad arkaysid inay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay leeyihiin. Waa lagama fiirsanin. Haddana waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waaye, waa Isku mid waaye dowladdii hore oo Farmaajo oo nabadii nolol iyo tan wax ay isdhaamaan male. Annaga isbeddelaan doonaynay, waatuu dhahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiis lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo taageera ahaani xukuumaddan hadda ah iyo ra-iisul wasaaraha taageera. Laakiin hadda waxaan dhaliilsanahay ka Koonfur Galbeed ahaan dadka annaga meeshaasna noo magacaabay. Waxaa lagu wasiir gaashaandhig. Wasiir gaashaandhig waa ka warqabtaa, waxaa xukumaya madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka qalabka sida Soomaaliya waay, taliyo xoogay leedahay. Waa for example waay. Markaan soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa hoosna nooga dhigay, waa lanoo hoos qariyey. Arrintaasay dadka fiirinayaan, laakiin aniga waxaan arkaa wasiirada kale, xanaanada xoolaha iyo wasiire aan tayo lahayn in meeshii la keenay, oo dadka haddana meeshaas ku jiro oo aan isleenahay waxbay ka qaban karaan. Xataa wasiiradaas siiga la siiyey maaha dad oo qualitygooda leh ama maxaa leh tayo leh ama aqoontooda leh. Hal qofaa ku jiro.
Doctor, laakiin golaha wasiirada dibadda ayaa qaarkood laga keenay, qaarna baarlamaanka ayaa laga soo xulay. Waxay u eg yihiin gole wasiiro oo dheeli tiran oo dhinac badan laga eegay.
Waa kaa diiday Taas waa kaa diiday.
Maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diiday waxay u badan yihiin 15 qofaa ku jiro, waa tiranay annaga. Inta kale waxaa xildhibaanada laga soo xulay. Waxa waaye, waana hadda ka horna waa ka hadalnay, waa conflict interest waay. Nin wasiir ah xukuumaddu asaga markaas matalaya maba ridi karaba, dhaliilna uma sheegi karo.
Waa mahadsantahay.
Haddii ay yimaadaan maxaa la dhahay waxyaalo isdabamarina, maba la xisaabtami karaba. Markan waxa waaye kulli waa 90% waa xildhibaanadii waa laga dhigay. Waxaan u malaynaya waxa waaye waddadii hore ee Farmaajo oo nabad iyo nolol ay qaadeen. Runtii aad iyo aadaan ugu xumahay ku dhawaaqitaankan.
Mahadsantahay. Waxaan
Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo. Runtii horta waxa waaye aniga markii hore waa maxaa lalehay aaminsanaa inay ay wasiiro tayale ay keeni lahayn. Wasiiradii tayaleda ma la keenin. Saa ka warqabtid waa arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Koonfur Galbeed aniga aan matalayay Koonfur Galbeed, haba yaraatee wasiirada loo keenay wasiiro tayale kuma jiraan. Haddana wasiiro waxaa la siiyey, siyaa la siiyey. Waxay nooga hoos qariyeen Mukhtaar Robow seydeysmadiisii iyo wasiirka ay u magacaabeen mehe. Inta kale haba yaraatee wasiiradaas waa dhaliilaya aniga, waa kud ka guur qanjo guur. Waa sidii dowladdii tan ka horreysay nabadii nolol jidkay martay mareen, waa baddu waa isku dhedhan waaye. Wax haba yaraatee ay waxaan islahaa aniga Xamza Cabdi Barre wuxuu keeni doonaa dad quality. Hadda ka horna idaacaddan ka sheegay nin aqooyaan u ahaa. Waxaan u malaynaya inuusan la tashi badan la sameynin bulshada rayidka ah iyo maxaa la lahayay siyaasiyiinta. Marka waxaan arkayaa meeshii inay
runtii tashi wuu sameeyey oo dad badan oo bulshada
Aniga uma malaynayo, barkey wuxuu noo keeni lahaa wasiiro taya leh. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxaa loo qaybsaday awood qaybsi 4.5 aa loo qaybsaday. Waxaa arkaysaa nin xal maxaa la lahayay oo afar xildhibaan leh wasiir dowle la siinayo, mid saddex xildhibaan ah aan waxba la siinaynin. Waxaad arkaysaa maxaa la lahayay hal famil oo aad arkaysid inay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay leeyihiin. Waa lagama fiirsanin. Haddana waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waaye. Waa isku mid waaye dowladdii hore oo Farmaajo oo nabadii nolol iyo tan wax ay isdhaamaan male. Annaga isbeddelaan doonaynay, waatuu dhahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiis lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo taageera ahaani xukuumaddan hadda ah iyo ra-iisul wasaaraha taageera. Laakiin hadda waxaan dhaliilsanahay ka Koonfur Galbeed ahaan dadka annaga meeshaasna noo magacaabay. Waxaa lagu wasiir gaashaandhig. Wasiir gaashaandhig waa ka warqabtaa, waxaa xukumaya madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka qalabka sida Soomaaliya waay, taliyo xoogay leedahay. Waa for example waay. Markaan soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa hoosna nooga dhigay, waa lanoo hoos qariyey. Arrintaasay dadka fiirinayaan, laakiin aniga waxaan arkaa wasiirada kale, xanaanada xoolaha iyo wasiire aan tayo lahayn in meeshii la keenay, oo dadka haddana meeshaas ku jiro oo aan isleenahay waxbay ka qaban karaan. Xataa wasiiradaas siiga la siiyey maaha dad oo qualitygooda leh ama maxaa leh tayo leh ama aqoontooda leh. Hal qofaa ku jiro.
Doctor, laakiin golaha wasiirada dibadda ayaa qaarkood laga keenay, qaarna baarlamaanka ayaa laga soo xulay. Waxay u eg yihiin gole wasiiro oo dheeli tiran oo dhinac badan laga eegay.
Waa kaa diiday Taas waa kaa diiday.
Maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diiday waxay u badan yihiin 15 qofaa ku jiro, waa tiranay annaga. Inta kale waxaa xildhibaanada laga soo xulay. Waxa waaye, waana hadda ka horna waa ka hadalnay, waa conflict interest waay. Nin wasiir ah xukuumaddu asaga markaas matalaya maba ridi karaba, dhaliilna uma sheegi karo.
Waa mahadsantahay.
Haddii ay yimaadaan maxaa la dhahay waxyaalo isdabamarina, maba la xisaabtami karaba. Markan waxa waaye kulli waa 90% waa xildhibaanadii waa laga dhigay.
Waxaan u malaynaya waxaa waaye waddadii hore ee Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ay qaadeen. Runtii aad iyo aad aan uga xumahay ku dhawaaqitaankan. Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo.